War waan salaamayaa, xaalku waa mid degan, Ilaahay mahadiis. Generaalkii waayin. Barnaamijku waa laba qodob. Qodob waa Qarax Quute iyo xertiisoo weerar qaawan ku soo qaaday ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa iyo afhayeenadiisa. Jawaabdiisaan siinaa oo mudan yaho, waa ogtihiin. Qodobna waa reer Hiiraankiyo duulaan Shabaabkii ka daran uu ku hayo maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle oo samaysta afhayeenno xildhibaanaahoo dowladda federaalka ku jiro oo dad waalan in geed lagu xiro ku fiicnaay, oo laakiin xiriggii ka soo fakaday oo maskaxdu uga dhegan tahay wax kale, dagaalkiina joojiyey mar hore. Haddaan nagu cusubta, nagu soo biiro, videoga like-ta taaba si uu dad badan u gaaro, videogana share sii si asxaabtaadu u aragto. Soo dhowaada. Haddii aan ku hormaro weriye isku shaagga la yidhaha Qarax Quute ee saaki Farxaan Qaro, Farxaan Jimcaale iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka hadlaya oo musuqa ku sheegaya, waxaan leeyahay nin musuq hooyadiis iyo aabbihiis waxaa loogu yimaadaa. Dadku waa kala dhaqan, waana kala degaanoo waa lays yaqaanaa. Adeerkaa Rooblabaahane iyo xertiisa, adeerkaa oo ra-iisul wasaare soo noqday oo maqaamkaas gaaray, haddana Dhuusamareeb baadiyaheeda irig ku ilaaliyo oo tuugannimo baasaboorradii diblomaasiga iyo akoonnadii oo caalamka ku lahaay ay ka soo xirtay, oo meel kastuu tegey dad uu xaday intay ugu hor yimadeen ay ku dacweeyeen adduunkao dhan, inta soo baxay Dhuusamareeb yimid, hadda xoole ilaaliyo. From professor, injineer, ra-iisul wasaare, haddana xoole ilaaliya. Taariikh madow horta taasaa tugu leedahay. Dadka aa musuqa ku sheegtay fir iyo farac uma lahan, weligoodna laguma sheegin. Waxa aad soo qoraysid iska hubi. Wixii la arkaa haddaad soo qorto, adigii hooye aabba kuleeday kugu soo noqonaya, weligaana wax kugu soo noqonaya lama sheego. Cali Muumin ninka la yidhaahdo oo Qarax Quutaa oo saaka aflagaadada ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisii Farxaan Jimcaalo kula soo dhaqaaqaan lahay, taas waad og tahay. Adeerkaa Baahane qofka musuq badan oo Soomaaliya ma jiro. 5 bilow ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahay, madaxa soo xoganayo oo bangigii Soomaaliya lacag xadaa ay kaamira duubtaan naloo keenay. Haddana xukunkiisii markuu dhammaaday waa ninka keliyahoo diblomaasi ama aqoon-yahan sii ahaa waayo adduunkii intuu xilka Soomaaliya yahay uga soo xirmo, hadda xoolo ilaaliyo, Dhuusamareeb hadda ku cararayoo baadiyaheedaas waryaa tolehey eriga aan idiin raaco yidhaahdo waayen. Turkiya uu tegey, daduu soo xada uga daba tegey, Talyaaniyuu tegey, sidoo kale Kanaduu tegey, sidoo kale Nairobi Brofesor Cabdiwahaab oo fadhiyo ugu tegey. Wax alla wuxuu baasaboor iyo dukumenti iyo diblomaasi lahaa laga jeexjeexay, hadda waa xoolo ilaaliya. Tuuganimo marka heerkaas aa adeerayaashaa ka joogaan. Tuuganimada annaga iyo xafiiskaas aa nagu sheegaysa firi farac umalihinba, afkaada ma dhaafto. Cid kaloo sheegaysa weligeed lama arkaayo. Waa oon waxaad qorta nin wuxuu qoro waaye oo iska soo qoraan kuu arkaa. Marka intaanad dad ku sheegin, dadka la yidhaahdo musuq maasuq ummadda kale sheegin oo adiga kugu eg, intaanad dad ka sheegin, adeerkaa Rooblabaahanaa joogo hadda xoolo ilaaliyo, injineer, ra-iisul wasaare, haddana xoolo ilaaliya. Weligeed taariikhda Soomaalida kama dhicin, adduunkana kama dhicin nin injineer soo noqday oo haddana xafiiska ugu sarreeya waddan soo noqday ee xoolo ilaaliya noqday, haddana tuuganimo heerkaas ka gaaray. Adduunka meel uu maro waay, meel uu maro iyo meel uu dhoofo iyo diyaarad uu raaco iyo waddan uu ku noolaaduu soo waay. Intaasna hal sano wax ka yaroo xil lahaay oo kaarka iskaga gubay. Taa waa taasaa. Marka waxaan rabaa marka inaan Hiiraan u galo. Hiiraan, reer Hiiraanka waa ajarantiinimayo, waana laydin qaldoo hayaa. Wallaahi bilah wakiilaana idinku dhex jiro, dad waalana weliba idinku dhex jiro, ma fayooba dadkaasu. Dabageed iyo dad iska masaakiin guriga iyo maamul xumada meesha geysaad la yaabanaa jirteen, laakiin hadda waxaa yimid dad waalan oo dadka iyo deegaanku iib u yihiin. Dabageed waxbaba idinkama iibsan jirin oo wax midnimada Hawiye la yidhaa iyo Hawiye ku khafiifay oo jug eh, madaxa jugka eh, dhimir tegay dhammaan kuma yimaadaa la yidhi. Cali Guudlaawe waa taqaaniin, Shabeellada Dhaxaa ka dhaqaaqila, reerkiisuu lugaha ku dhegan yahay. Hiiraanna wuxuu u helay nin kale oo lugaha qabto, asigaas u shaqeeyo oo Hiiraanna u helay. Wax dagaalo iyo soomanka kadib dhacay ma jirto, dagaalkii waa la joojiyey. Dhegay farayaa ka dhacday, ragaa tuuta idiin soo xirtay, furunta idiin soo jiiftay, iskaga inay idalan jiraan sidii, laakiin ay idiin jooji lahaayeen. Midaa idin lahay marka dantiinnu ku jirto, dantiinnu waxay ku jirtaa Inaa qof waalan war ka dhegaysanoo dagaalka gashaan, haddaad dagaalka ka baxdaan hal xaba laydinkama reeba, hadda idiin sheegaa. Marka qof waalanoo iska socdo Cali Guudlaawe u shaqeeyo iska indha caddaynaayo, nimayahow, haddaad warkiisa dhegaysataan intaad aadaysaan hadhow hadhow intay aadaysiin? Adinkaa idin su'aale. Hawshiinna wata, dowlad idin garab taagan iyo shacabka Soomaaliyeed oo idiin heese qabaad haysataan. Laakiin nin waalanoo Cali Guudlaawe wakiilka oo tuuta soo xirtay haddaad war ka dhegaysanaysaan, hadhow dumar xataa laydiin reebaa, qof raga iska dhaafa. Soo qabo horta ma tahay gowrac hirig aa idin sugayso. Runtaa idiin sheegaa, waxba idiinma qarinayo, in wax laysku qaqariya maaha. Waad arkayseen magacaabis beena iyo jaahwareerin in la bilaabay, hawsha ku soo aruurtay si adinka laydiin mashquuliyo. Dantiinna waxay ku jirtaa marka haddaa military haysataan oo dowlad idiin heelan, wax kasta idiinla diyaara haysataan, oo maamullo kaleoo Soomaaliya haysataan, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan haysataan. Hal qofoo waalan markaa dad warkiisa yeeshaan, wixii idinku dhaca hadhow wax laga soo noqon karo ama meel layska soo abaabuli kara ma aha. Anugu waa hebel inaa idhaha uma baahnidin. Waad ogtihiin ninka maalmahan tuutaha wato, furmaha jiifjiifo, dadka kale afayeenka iyo wakiilka u ah Cali Guudlaawe uu soo dirsaduu yidhi: "Abgaal anaa ka adage, orod adiguna Xawaadle ka adkaaw, dagaalka hala joojiyo." Mala socotaano? Abgaal isbuucaana Cali Guudlaawe go'aan ka gaari rabaan, adinkana kiinna ina go'aan ka gaartaana laydinka rabaa. Wiigaanan ku jirno Abgaal Cismaan go'aan caday ka qaadan rabaan inayna dadkooda dullis yahaan. Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo go'aan cadaa meel laga dhigan rabaa. Abgaalkuna waa ka midaysan yahay dhexdiisa. Adinka laakiin kan Cali Guudlaawe soo dirsaday oo maalmahan tuutaha inta soo qaatay meelaha sawirada laga soo qaadqaado, adinkana go'aan ka qaata. Haddaanad ka qaadanaha mar kalaan ka sheekaysanaynaa haddana. Runtaa idiin sheegaani, run aniga iigu imaaw. Waxa socda markaa iska indha tirtid, walaa howl kuu taallo waa. Wax socda layskama indha tiranimiyo, waxaa u jeedid layskama indha tiro, walaa layskama indha tiro. Waa laydinku dhex jiraa, magacaabis beenaa laydinkula dhex jiraa, joojinta dagaalkaa laydinkula dhex jiraa, waxyaala aanan loo joogina laydinkula dhex jiraa. Cali Guudlaawe Xuseenowna ninkaasuu wakiil ka yahay, asaa soo dirsaday, asaa keensaday. Dowladdana way ku dhacsan yihiin si hoose, dowladday is aragsan yihiin. Cali Guudlaawe xisbiga Xasan Sheekh ka mid maaha. Midkan kalena Xasan Sheekhuu xilal ka soo waayo, u qayqaylo jiro, u indhacadday jiro, oo is aragsan yihiin. Xilal badanuu raadshaa loo soo diiday. Saaxiibyaalow, marka waxa inaa fahmi kartiinoo siyaasadda la socotaana muhiim ah. Xasan Sheekh ninkaanu wax markuu ka soo waayey, Cali Guudlaawe iska dhiibay, waana idinku maqan yahay. Dagaalkiina waa la joojiyey, indhaha mala idiin. Magacaabis beenaa laydinku mashquuliyow haayaa, geedka guddaha laydin jiiftaa, waa laydin furfuray. Hawl idin taallo waa reer Hiiraanoo go'aan ka qaata. Go'aan haddaana ka qaadanaha hadda maanta meel fiicanaad joogtaan. Wallaah waxaad rabtaan dowladdu diyaar cada idiila tahay. Risaasta, daawada, dhaawaca la qaadaya, been lama sheega mogta. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa rabtii inay diyaar idiilan tahay. Shacabka Soomaaliya ducadii iyo garab istaaggii iyo gurmudkuu diyaar idiilan yahay. Ninkan waalan marka, niman yahow, yowna god laga soo bixi karin idinku ridin. Warkayga qofkii iska hadal u malayso maalinuu arkaa niyo maalin kala arkee niyo maalintaas fiicneedaa dhihi doontaa. Anugu qof iskama maago, waxaan raba iskagama soo hadlo, waxaana jirina meeshaan lama imaado. Waxa socdo qof aana arki karin ma jirto nimayo, indhaha laysma tira wallah. War waxa socdo waad arki kartaa, sida anigu arkaa waa arki kartaa. Hawl idin taallo waa marka, hawl idin taallo waa yin. Warkii ugu fiicnaay oo suuqa yiil oo saxdahay waa idiin sheegay. Ama qaata ama ninka waalan raaca ama shabaabka iska celiya, Soomaaliya dowladdeeda raaca. Hawl idiin taallo waa khiyaarka idinkaa iskale. Waa idin salaam.